Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka iyo badqabka bulshada. Mowduuceena maanta waxaan uga hadli doonaa faa'iidooyinka iyo muhiimadda ay noo leedahay inaan qaadano, ku dhaqanno fariimaha caafimaadka ee wacyigelinta ah ee ka hortagga u ah cudurka adduunka saameeyey ee coronavirus. Waxaan si guud uga hadli doonaa muhiimadda ay bulsho ahaan noo leedahay inaan ku dhaqanno oo dhaqan gelinno fariimaha caafimaadka ee wacyigelinta ah ee ka hortagga u ah cudurkan. Marka koowaad, cudurkan waa cudur infectious disease ah. Waxaa sababo virus loo yaqaano coronavirus oo ah family ballaaran oo virus ah. Noocan ama type-kan hadda dunida saameeyey horey looma aqoon oo waa noocan horey loo arki jirin. Inta badan dadka uu ku dhaco cudurkan waxay dareemaan xaalad xanuun oo dhexdhexaad ah, badanaana waa laga bogsan karaa. Calaamadihiisa lagu garto, calaamadaha common-ka ah waxaa ka mid ah qandho aada u badan, qufac qallalan oo aada u badan iyo daal. Waxaa jiro calaamado aan common ahayn laakiin badanaa la arki karo oo ay ka mid tahay madax xanuun, cuno xanuun iyo qofka oo ay ka tagto dhadhanka iyo urta iyo sidoo kale shuban. Calaamadda ugu weyn uguna khatarsan waxa weeye neef qabatin ama qofka inay neefta ku dhegto, taasoo ah wax ugu badanoo dadku ay u dhimanayaan. Cudurkan ilaa iyo hadda wax treatment ah ama daawo ah iyo tallaal toonna looma hayo. Xalka keliya ee la heli karo ee la haysto waa ka horteg, in laga hortago. Ka hortegidda iyo muhiimadda ay leedahay waa meesha aan u soconno, waa muhiimadda mawduuceena uu ku saabsan yahay maanta. Maadaama xalka keliya la heli karo uu yahay ka horteg, Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo khubarada caafimaadku waxay dejiyeen cabiro iyo habab preventive measures ah, habab iyo siyaabo cudurka looga hortegayo oo la rabo inay bulshadu ku dhaqmaan si cudurka looga hortago, faafidiisana loo yareeyo. Hababkaas waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba gacmaha dhaqdo, inuu qofku social distance waxaa la yidhahdo ilaaliyo oo dadka uu ka fogaado 2 mitir, inuu qofku joojiyo salaanta gacanqaadka ah, sidoo kale inuu qofku isticmaalo waxyaabaha qofka ilaalinaya jirkiisu ay ka mid tahay face mask ama afxir ama gafuur xir iyo gloves. Waxaa sidoo kale ka mid ah qofku inuusan ku hindhisin oo adeegsan markuu hindhisayo ama qufacayo gacmihiisa ama calacalihiisa, ee uu adeegsado oo ku hindhiso suxulka gacantiisa ama waxyaabo kale. Hababkaasoo dhan waa hababka ka hortagga u ah cudurka. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leeyihiin hababkaanu? Sidee bay cudurka ka hortag ugu yihiin? Maxay tahay ujeeddada laga leeyahay? Inaan qaadanno oo ku dhaqanno bulsho ahaan waxay ku xiran tahay sidaan u fahanno muhiimadda ay leedahay waxaan iyo ujeeddada laga leeyahay. Sideedaba adduunka marka la dejinayo standard ama hab la rabo bulshada inay ku dhaqanto oo bulshada u wanaagsan, la iskama qoro, la iskama dejiyo. Waxaa la sameeyaa cilmi baaris ayadoo la tix raacayo aragtiyihii iyo ogaaladii laga ogaaday cilmi baaristaas ayaa la dejiyaa hab. Hababkan wacyigelinta hadda ah ee naloo soo jeedinayo ee cudurka ka hortagga u ah, dhammaantood waxaa la ogaaday inay joojinayaan oo jebinayaan waxa loo yaqaano chain of infection. Waxaa jira waxa la yidhahdo chain of infection ama silsiladda caabuqa. Marka uu cudur faafayo oo dad badan ka gudbayo, dad badan iskaga gudbayo, waxaa jiro nidaam iyo hab uu maro si uu dad badan u gaaro cudurkaas. Habkaas waxay bahda caafimaadku ku tilmaamaan silsiladda caabuqa. Silsiladdaas waxaa sameeyo oo ka qayb qaato oo socodsiiyo lix factor ama lix arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye Waxa cudurka sababaya, cudur sababaha laftigiisa oo infectionkii ah. Arrinta labaadna waxaa weeye meesha uu degan yahay oo ku nool yahay cudur sababahaas. Arrinta saddexaad waxaa weeye iridda ama albaabka uu ka baxayo cudur sababahaas marka uu rabo inuu meel ka gudbo meel kale u gudbo, ama qof ka gudbo qof kale u gudbo. Arrinta afaraad waxaa weeye waddada ama jidka ama gaadiidka uu raacayo markuu meel ka gudbayo meel kale u gudbayo cudur sababuhu. Arrinta shanaadna waxaa weeye albaabka ama iridda uu ka gelayo qofka kale ama meesha kale u gudbayo cudur sababuhu. Arrinta lixaadna waxaa weeye qofka ama noolaha ama meesha uu gudbayo cudur sababuhu oo u nugul inuu cudurku sababo. Lixdaa arrimood ama lixdaa factor oo isku xiran oo midba mid ku xiran yahay marka la isla helo ayaa suurtogeliyo inuu cudur faafo oo dad badan iskaga gudbo, oo deegaano badan iskaga gudbo, oo dalal badan iskaga gudbo, oo qaarado badan iskaga gudbo. Arrintaas waxaa lagu magacaabaa chain of infection ama silsiladda caabuqa. Hababkan hadda naloo sheegayo nala ku wacyigelinayo dhammaantood waxay joojinayaan oo jebinayaan silsiladdaas, waxayna sabab u noqon kartaa inuu cudurku uusan faafin oo cudurku istaago. Haddii aanan ku dhaqmin dhammaan hababka naloo soo jeedinayo oo aan ku dhaqanno cagsigooda, kasoo horjeedkooda, waxaan faafinaynaa oo wadaynaa oo socodsiinaynaa silsiladaas, waxaana suurtagala inuu cudurkii faafo oo dad badan gaaro. Tusaale markaan soo qaadanno, adigoo xanuunsan oo cudurkii qabo, infected ah, marka aad hindhistid oo ku hindhistid ama ku qufacdid gacmahaaga, kadibna aad guriga ka tagtid oo aadi meel dad joogo, kadibna dadkaa qof ka mid ah aad salaanti, kadibna qofkaas isagoon gacmihiisa dhaqin uu ku taabto afkiisa ama sankiisa, sidaasuu cudurkii ku faafay. Waxaana sidaa ku socday oo ku suurtagalay oo ku samaysmay silsiladii caabuqa. Haddii aadan adeegsateen oo aadan ku hindhisteen gacmahaaga, ama marka aad ku hindhistay kadib aad si deg dega u dhaqi lahayd, ama aad gurigaaga joogi lahayd oo qofna aadan is aragteen, ama dadka aad u tegtay aadan salaanteen, ama qofka aad salaantay intuusan gacmihiisa adeegsan ama sankiisa afkiisa ku taaban uu dhaqi lahaa, intaa oo jeerba waa laga hortegi karay cudurka, waana la joojin karay silsiladaas. Dhammaanna waxaa halkaa ku jira fariimaha caafimaadka in laku wacyigelinayo. Sidaas ayay muhiim u tahay inaan fahanno oo qaadanno oo ku dhaqanno fariimaha caafimaadka ee naloo soo jeedinayo, si aan uga hortagno khatarta cudurka una ilaalinno cudurkan inuu faafo. Dad badani waxay leeyihiin cudurkani waa hargabka oo kale, wax badanoo saameyna male, waa laga bogsan karaa. Halkaa markaa ka eegtay arrintu waa sahlan tahay, laakiin arrinta khatartaa waxaa weeye cudurkan khatartiisu waxaa weeye inuu faafo. Marka uu qofku ku dhaco, qofkiibaa khatar ah oo wuxuu samayn karaa inuu faafiyo cudurkii. Haddii cudurka uu faafo oo bulsho badan gaarana, waxay keenaysaa in dad badani dhintaan, waxay keenaysaa in dhaqaalo badan burburo, waxay keenaysaa in dadku wax badan kala xiraadaan oo cudurku muddo badan uu ku sii jiro dalka iyo dadka. Sidaa darteed ayay muhiim u tahay inaan qaadano fariimaha caafimaadka oo aan ka hortagno cudurka, si aan u yarayno khatarta saamayn ee cudurkan nagu yeelan lahaa. Waxyaabaha aan ka gaabinay bulsho ahaan haddana aan awoodno waxaa ka mid ah faradhaqashada. Inta badan magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka laga heli mayo meel public ah ama goobo public ah oo dadku ay ku faradhaqdaan. Waxaan dhiiri gelinayaa oo aada u soo jeedinayaa in la sameeyo magaalooyinka oo dhan meelo public ah oo dadku ay ku faradhaqdaan oo lagu diyaariyo waxyaabaha muhiimka u ah ee suurto gelinaya faradhaqashada. Arrintaas ay maalgelinayaan ganacsatada, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo ururada arrimaha bulshada. Waxaan aragnaa magaalo walba waxay leedahay ugu yaraan 10 ilaa 20 urur oo ka shaqeeyo arrimaha bulshada, oo marar badan aan arki jirnay shaqadooda karoonaha ka hor, laakiin hadda kaalintooda aysan muuqan. Urur walba deegaanka uu joogo Ama magaalada uu ka jiro waa inuu wacyigelin ka sameeyo, waa inuu sameeyo goobo public ah oo dadku ay ku faradhaqdaan oo lagu diyaariyey oomadii iyo biyihii iyo waxyaabihii fududeynayay faradhaqa. Maadaama bulshadeennu u badan tahay suuqa oo ayna suurtagal ahayn inaan guryaha ku jirno oo shaqadeenna ay ku xiran tahay suuqa, waxaa muhiim ah in suuqa laga heli karo waxyaaba cudurka looga hortago. Sidaa darteed, dadka aqoon-yahaniinta ah, dadka jaamacadaha ka baxay, gaar ahaan dadka bartay cilmiga caafimaadka iyo ururada arrimaha bulshada, waa inay bulshada wacyigelin u sameeyaan oo fahansiiyaan muhiimadda ay leedahay ka hortegidda cudurkan iyo siyaabaha looga hortago, ayadoon dadka la cabsi gelinayn oo welwel lagu abuurayn, laakiin loo sheegayo waxyaabo fudud oo ay samayn karaan oo ay awoodaan ayagoo shaqadooda wato oo cudurka ka hortag u ah. Waxaan sharaxaad kooban ka bixinaynaa aaladda loo yaqaano face mask ama gafuur xir. Maadaama aaladdan isticmaalkeedu uu nagu cusub yahay, bulsho ahaanna aanan horey u isticmaali jirin, waxaan arkaynaa qaybo badan oo ka mida bulshada inay khaldayaan isticmaalka aaladdan oo ay u isticmaalayaan siyaabo aan sax ahayn, khataro caafimaadna ku keeni karo. Si aad si saxa ugu isticmaashi isagana ilaalisi inaad si khalada oo caafimaadkaaga wax yeeli karta u isticmaashi, raac tilmaamaha aan soo jeedin doono, iskana ilaali khaladaadka aan tilmaami doono. Marka koowaad, markaad soo gadatay face mask, intaadan xiran oo gacmahaaga ku taaban, gacmahaaga ku dhaq biyo iyo saabuun. Kadib marka aa xirati, waa inuu daboolayo oo awdayo dhammaan sankaaga iyo afkaaga iyo inta u dhaxayso. Waa inaysan jirin meel daloosho ama bannaan. Haddii uu yahay midka halka waqti la isticmaalo, markaa isticmaashi oo iska bixisi, mar dambe ha isticmaalin, iska tuur. Weliba waxaa ku tuurtaa oo dhigtaa meel xafidan oo asturan oo ayna suurtagal ahayn in dib loo isticmaalo ama dib loo arko ama dib loo taabto. Markaa iska bixisana, gacmahaaga ku dhaq biyo iyo saabuun mar walba aad iska bixisi. Haddii uu yahay midka wakhtiyada badan la isticmaali karo ee marada ka samaysan, mar walbaba aad isticmaashi oo aad iska dhigti, waa inaad biyo iyo saabuun ku dhaqdaa, qoraxdana dhigtaa muddo saacado ah si aad mar kale u isticmaashi. Waxaana fiican inaad leedahay ugu yaraan laba xabo si aad mid markaa isticmaashi uu kugu yaallo mid kale oo nadiif ah. Waxaa khalad ah oo inta badan aan samaynaa in midkii halka waqti la isticmaalayay aan marar badan isticmaallo. Arrintaa waa khalad, waxayna ku keeni kartaa khatar caafimaad. Waxaa kaloo khalad ah oo marar badan aan isticmaalnaa in intii aan xiranno face maskiga, markaan iska furno aan jeebka ku ridanno ama boorso guriga kuu taallo jeebkeeda aad ku ridati, kadibna aad dib u isticmaasho mar kale. Arrintaana waa khalad. Waxaa kaloo khalad ah in marka aad mid isticmaashiyo iska bedelayso oo mid kale aad rabto inaad isticmaashi, aad ku tuurto meel guriga ka mida ama meel bannaan ama meel suuqa ka mida. Arrintaa waxay keeni kartaa khatar caafimaad, adiga ayaana cudurkii faafinayo. Waa inaad ku tuurtaa oo ku asturtaa, sidaan soo sheegnay, meel xafidan oo ilaashan oo ayna suurtagal ahayn in dib loo isticmaalo ama dib loo arko ama dib loo taabto. Waxaa kaloo khalad ah in markaa xiratay face maskiga, isagoo kuu xiran aad korkiisa taataabatay oo gacantaada ku taataabatay. Taana waa khalad. Arrimaha aan soo sheegnay oo dhan waa arrimo khalad ah, inta badanna aan isticmaallo, waxayna keeni karaan inay khatar caafimaad nagu keenaan, cudurkiina annagu aan faafino. Waxaan sidoo kale aragnaa in bulshadu qofka isticmaalayo ama xiran face maskiga ay ka didayso, bulshadu dhaleecaynayso. Arrintaas waa arrin ay keenayso maadaama uu yahay waxaan dhaqankeenna ku jirin horay oo culturekeenna ka mid ahayn. Waxaa keenayo wax walba oo bulsho ku cusub oo dhaqankeeda hore aan ka mid ahayn waa lala yaabaa.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku inuu isticmaalo oo xirto, waxay badbaado u tahay naftiisa iyo bulshada kaleba. Sidoo kale, markaa isticmaasho oo xirati face maskiga, weli waxaa lagaa rabaa inaad dadka ka fogaatay 2 mitir. Laguma damaanad qaadi karo 100% in haddii aad xiratay face maski oo qof agtaada jooga uu qufaco ama hindhiso inuusan cudurkii kuu soo gudbayn. Lama damaanad qaadi karo 100%, laakiin waa difaac kumeel gaara face maskigu. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad weli samaysid dadka inaad ka fogaati. Sidoo kale bulshadu waa inay isticmaasho gloveska. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba muhiim u ah ka hortagga cudurka. Mawduuceenna maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.